Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla inuu casharkeen maanta qaadanaynaa, xisaabaadkan weli ku guda jirnaaye, waa Python program to solve quadratic equation. Waxayna maanta inaan isna barnaamij kaas oo ka shaqeynaya xisaabaadkii loo yaqaanay quadratic equationska. Quadratic equationska waxaan isla naqaanay waxau ka koobnaan jiray, tusaale ka waxaan jiray a oo lagu dhuftay x power plus b x plus c equal zero. Kuwaasaa loo yaqaanay ee quadratic equations, oo waxaa laazimahay a-da iyo b-da iyo c-da inay noqdaan real numbers, inay noqdaan zeroesina magaranaysa. Hadduu Alla aanay marna aanay zero lana noqon. Kuwaasaa loo yaqaana hadduu Alla quadratic equations. Haddaba maanta ma samayn karaan barnaamijkaas si automatically quadratic equation ka shaqeynaya? Tusaale kale, example waxaan haysanaa tiro ah, tusaale waxaan haysanaa example ah one x power two plus, hadduu Alla idmo, five x plus six equal zero. Waxaa lasoo saari jiray laba solution ayaa lasoo saari jiray, oo waxaa la rabaa tirada marka x lagu dhufto plus, hadduu imika x-ta qiimaheedii o kalean laga raba. X marka laba qiimay lahaan jirtay. Iminkoo kale, hadduu Alla idmo, waxaan isweydiinaya laba tiro marka laisku dhuftay six ah, marka laisku geeyana five ah, waa two iyo three, waa two iyo maxay iyo three. Halkaasaan labadii solution baan ku saylna hadduu Alla idmo. Haddii barnaamij noocaasa ma samayn karayna? Haa, waan samayn karayna. Tusaalahaasaan rabnay inaan ka shaqeyna one x power two plus five x plus six equal zero. Bal equationka balaana ka wada shaqeyna hadduu Alla idmo. Okay, horta equationka waxaan leenahay waa lessonkeenii lixaad .py weeyaan. Ugu horan horta equationkaanu ka shaqeyna meel aynu ku qorano. Equationkaanu ka shaqeyna maxay? Waa one x. Meel inoogu haya, waa laazim inaan xasuusnaano. Waa maxay? Waa one x power two plus five six plus c. Marka a-du waa one, b-duna waa, hadduu Alla idmo, five, c-duna waa six. Intaa inoo xasuusnaada. Ugu hore horta waxaan soo import garaysana maktabadii loo yaqaanay cmathta. Leena maktabada loo yaqaano cmath inoo soo import garaya. Markaan soo import garayno ayaanu samaysanaa saddex variable: variable loo yaqaano a, variable loo yaqaano b, variable loo yaqaano c. Saddexdaa variable ayaynu samaysanaa. Saddexda variable markaan samaysano, a-da waa inaan garanaa qiimeeda, b-da waa inaan garanaa c. Saddexdaa qiime halkeen ka keeni? Waxaan ka keeninaa isla equationkeena ama quadratic equation. A-da waxay noqon doontaa hal, ilaan a-da mar walba waxay kasta ku dhufsan. B-dana waxay noqon doontaa x-tada powerka ah, c-dana waxay noqon doontaa wixii halkaas ka yaalla. Marka iminka c d six baan haysanaa de, c d iminka six ayaynu haysanaa. Marka a-dena waa one, b-dena waa five, c-dena waa six. Okay, a-dena waa maxay baan dhahna? Waa hal. B-dena waa maxay? Waa five. C-dena waa maxay? Waa six. Haddaynu inta aan haysano, waxa laba equation baan samaystay. Equation loo yaqaano inaan soo saari karin wax loo yaqaano discriminant wax loo yaqaano. Markaas aynu u helno, tusaale aan comment yar aan qorto, waxa weeyaan waa fine inaan horta markood waxaan raadina waxa loo yaqaana discriminant waxa loo yaqaan ayaan raadinaa. Discriminantiga waxaan ku helaynaa b oo variable loo yaqaano d baan samaysan. Waxaan ku helaynaa b deeni oo imaka five noo dhigantay, b deena oo lagu dhuftay imisa? Laba, oo laga jaray, saaxiibka yow, maxay laga jaray? Afar oo lagu dhuftay, haddii xisaabaadkii dib loogu noqdo wala haddii la xasuusto, afar oo lagu dhuftay, hadduu Alla idmo, imisa? A oo lagu sii dhuftay c. Macnaha waxa weeyaan b da imika imisaan haysanaa? U fiirsada, b da waxaan haysanaa, hadduu Alla idmo, qalinkii inoo soo, b da imika maxaan haysanaa? Shan baan haysanaa. Marka waxa waa shan oo la laba, shan oo lagu jibaaray laba, macna waa 25. Dabeedna laga jaray afar oo lagu dhuftay a-deeni. A-deeni misaan haysanay? Afarba hal baan haysan. Marka afar hal marka lagu dhufto waxba ka bedelayso. Afarna waxaad kusii dhufatay c-deeni iyo lix. Afar lix markaa ku dhufo waa 24. Marka la kala jaramsa, marka discriminant waxa waa hal. Discriminant maxay? Waa hal weeyaan. Hasha inoo haya. Okay, sidoo kale waxaan helaynaa labadii solution ay eegaysteen qaadanaysay. Marka waxaan leenahay, waxaan samaysanaa, waxaan leenahay find the solutions. Solutionadii ayaynu u raadinaynaa hadduu Alla idmo. Marka laba solution baa jira: solution one variable loo yaqaano iyo solution two variable loo yaqaano. Solution one waxay noogu jirayaan orana mataqaanaa Qoosas baynu furan. Waxaa leeyahay minus b, b deeni, okay, oo laga jaray c mathdeeni oo ah librarygeeni aynu soo baalaysanay, dot lagu dhuftay squarekii, sqrt squareku maxay lahaa? D deeni oo hal noo soo baxday, isla fahnay. Okay, laga baxay oo loo qaybiyey mar dhow baynu leenahay two oo lagu dhuftay mise saaxiibkayo e lagu dhuftay. To maxay lagu dhuftay? E lagu dhuftay. Macnahe waxa weeya, haddii la xasuusto qiimeed waxay saasay ahaan jirtay markaan xisaabaadka joogno, minus p oo hadduu alla idmo oo lagu jibaaray, hadduu alla idmo, wixii square markaan haysanay, deetna loo qaybiyo two a, saasay soo bixi jirtay. Marka imika halkaasi waa minus hadduu alla idmo. Mar kale waxay noqon jirtay minus b plus hadduu alla idmo, halkaa square aan ka daayay dee. Okay, numberkii aan haysanay oo ah hadduu alla idmo d-deeni oo marna two, marka halkaas ma isbedeli, marna plus noqon jirta, kana minus haddii quadratic equation dib loogu noqdo. Marka kanuma laftigiisa soo qaadana, halkaas baynu ka dhigi doonaa hadduu alla idmo wixii loo yaqaanay plus ka dhigi doona. Marka kan inoo soo qaad halkaa, maaragtay, marna loo geynaya, marna waa laga jaray. Okay, ugu dambeyn labadii solution waan helay. Imanka ayaan labadii solution soo daawan. Waxaa leeyahay print, waxaad soo daawadaa the two solutions, solution, labadii solution waxa weeyaan hadduu alla idmo, the two solutions are solutions kan soo daawa. Markaa solutionkooda wuxuu ku jira variable loo yaqaano solution one and the other baan leenahay. Variable kalaan samaysana. Marka waxaan samaysanaa qoraalka and the other. Ka labaadna waxa weeyaan, okay, solution two. Bal imika eegna hadduu alla idmo waxaa lagu yidhi, u fiirsada, ay mar aan iska dhilgaraynaya cls aan dhaho. U fiirsada, ila marka waa inaga soo sheegnay waa five iyo two baan dhahana sma waxaa jira three iyo two, in la idhaha three iyo two. Haddaynu dib u rangarayno, waxaa lagu yidhahday the two solution waxa weeyaan waa -3 iyo -2. Waa runtii waa -3 iyo maxay iyo -2 weeyaan. Okay, bal xisaabaad kale ama equation kale ama quadratic equation kale bal aynu ka shaqeyno. Tusaale kale waxaa la yidhi x power four hadduu alla idmo plus four x plus hadduu alla idmo hal equal zero. Kaasaa la quadratic equation uga shaqeeya. Horta waxaan siidina a imsaan haysana, a waxaan haysanaa hal, ilaa hal baa kan ku qorsonay, p diina afar, c diina one. Markaa b din baa afar, laba kale waa one one. Halkaas ma bedeli doonaa. B di baa inaga afara, aadi c dina waa inaga hal bes. Deetna dib baanu run garayn doonaan hadduu alla idmo. Horta waxaan aan iska dhigay, iska clear garay terminalkan, dib mar kale aan run garay. Waxaa la odhan doonaa labadii solution baa laloo sheegi doonaa. Waxaa la two labadii solution waxa weeyaan waa -3 iyo -0, ama zero gan kastaanu minus qaadan. Marka barnaamijkeeni wuxuu ku saari doonaa mar walba hadduu alla idmo wixii loo yaqaanay quadratic equation. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.